Ullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta waa joogtaan. Subax wanaagsan tahay, subax u tahay intahay fiidu tahayna fiidnimo wanaagsan. Waxaan ka hadli doonaa xalqo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba kulankii ciyaartay islamarkaana Villarreal ayaan ku falanqeyn doonaa. Kulan adag sida kelmadu macna u leedahay, weliba xitaa aad iyo aad u cajiib ahaa, isbedelo badnaa, kala noocyo kala duwanaa, isla markaana waxyaabo badan uu lahaa. Marka leego aan sharaxi doona marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Villarreal, ilbiriqsiyo kala duwan ayaana kulanka soo maray labada kooxoodba, marxalada ay fiicnaayeen, marxalada ay xumaayeen. Markii ugu horreysay aan arkayna muddo dheer kadib naadiga kubadda cagta Barcelona oo laba kulan xiriir adkaanaysa Xavi inta uu wado, labadii kulan ugu horreysay ama markii ugu horreysay xiriira, kulankii Espanyol iyo kadib kulankan ayay badinayaan marka laga hadlay horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa naadiga kubadda cagta Barcelona oo muddo dheer kadib banaanka baxay, islamarkaana kulan away soo adkaanaysa waqti ay dhibaatootay. Marka la eego naadiga kubadda cagta Barcelona, marka laga hadlayo shaxdeedu caawa waxay ahayd mid markaasi isbedelo lahayd. Midda kood waxay kusoo gashay 3-5-2, marka qaar waxaa loo arkayay 3-4-3 inay ku ciyaari karayso, walow markii dambe lala yaabay markaas iyadu inay ku ciyaaraysay 4-3-3, laakiin mar dambe isku badashay garoonka gudihiisa. Eric Garcia waxaanu aragnay ka dambeed midig ahaan isagu inuu ciyaarayo. Sidoo kale waxaad aragteen Araujo oo isagu laga ciyaarsiiyey marka laego difaaca dhexe isaga iyo Pique, si lamida xidiga kale ee Jordi Alba dambeedka bidixa, sidoo kalena dhaawacmay. Marka laga hadlayo Cabdisamad, laacib dhanka midigta garabka, sidoo kale Frenkie de Jong iyo weliba Busquets, Nico Gonzalez ayaad aragteen. Gavi garabka bidixda, afka horena waa xidiga Memphis Depay. Marka la eego daqiiqadii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaad aragteen fursad dahabiya islamarkaana naadiga kubadda cagta Barcelona ay heshay, islamarkaana ku heshay shabaqa kooxda Villarreal. Macunuga la yidhaahdo Cabdisamad ayaa madax ku helo kubad, laakiin 4 daqiiq markii aad way iska lumiyeen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen kooxda Catalonianska ayaa fursad dahabiya siisay naadiga kubadda cagta ee Villarreal, sababtoo ah assist caalamiya ayaa xidiga Eric Garcia isagu dhex dhigay goosha ama rigoorada kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo gadaal u celiyay borterigas lahaa, laakiin Danjuma, wiilka cajiibka, ayaa soo dafay, weliba Pique ay ka badbaadiyey Stegen oo diyaar u ahaa. Haddii kale waxay ahayn waqti hore oo gool laga dhalin lahaa. Intaa kadib waxaanu aragnay kacdoon ama thawra, sida kelmadu macno u leedahay kooxda kubadda cagta Barcelona, weerar, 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 cadaadis. Marka laga hadlayo 20 daqiiqo oo cajiiba oo unbelievable bay qaadatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka la eego waxaad aragteen 7 daqiiqo markii ahayd Memphis Depay oo fursad dahabi isagu helay. Marka laga hadlayo baas saaxira ayaa waxaa siiyey xidiga cajiibka ee De Jong, kaasoo baryahan horumar weyn ka sameynaya dhanka weerarka. Difaacyada gadaashooda ayaa loo dhigay ama dhex bartamaha labada xidig difaac dhexdooda ayaa la marsiiyey, islamarkaana waa u yimid isaga iyo weliba markaa golhaya ayuu helay, laakiin waa uu lumiyey. Hal xidig waa u dhexeeyey, laakiin waa uu lumiyey fursadaasi. Mar kale De Jong ayaad arkaysaa, isla sidaasi waa uu helayaa isaga iyo golhayaha, laakiin waa uu luminaya. Gavi ayaa sidoo kale helaya, waa uu luminaya, walow birtee ku dhacday kubaddaas, haddana way luntay. Daqiiqada yar kadib mar kale 16 daqiiq markeed Memphis Depay ayaa helaya kubad markaa cajiib ahayd, laakiin halkii la rabay kubadda shabaq inuu dhex dhigo, isaga ayaa doortay shabaqa inuu galo. Marka la eego 18 daqiiq Memphis Depay waxay ahayd kubad kaloo cajiiba, laakiin maysan dhicin. 27 daqiiq Barcelona mar kale isku day bay samaysay, laakiin dhammaan fursadaas aan kuu sheegayo way lumisay, sida kelmadu macna u leedahay. Waa waxa keenay markaasi 180 darajo in ciyaarta isbadasho. Kooxda kubadda cagta Barcelona fursadii Memphis Depay ugu dambeysay markaa birta madaxa uu saaranayay waxay ahayd mid markaasi dhabarka ka togatay, sababtoo ah maskixiyan iyo dihniyan saameyn bay ku yeelatay kooxdu. Waxaad aragteen kooxda oo markaa dib u guranaysa, markaana difaaca galaysa ama xitaa qabceereedkii kubadaysada dhiibaysa. Macnaha waxaad ka garan karaysaa 20kii daqiiq ugu horreeyay Barcelona kubadaysadeedu waxay gaadhsiinayd 80% ilaa 79%. Waxaad arkaysaa qeybtii hore dhammaadkeed haddana waxay isku bedelaysaa 51 oo haysta kooxda markaasi Barcelona iyo weliba Villarreal oo 49. Macnaha sida Villarreal ay usoo rogaal celisay iyo weliba xitaa kubadda sida ula wadaagtay waad garan karaysaa. Xidiga Cabdisamad wuxuu waa mid cajiib, islamarkaana ku fiicnaa muwaajahada hal iyo hal. Markaa garabka uu isagu ku ciyaaray uu ku wajaho hal xidig, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Alfonso Pedraza, ninkaas waa uu dhibaateeyey, sida kelmadu macno u leedahay. Weliba xitaa waxaad aragteen isagu inuu ahaa mid soo caawinayay Eric Garcia. Waa waxa daboolay marka ceebta marka xidiga Eric Garcia. Qeybtii dambe waxaad aragtay mashaakil biljumla uu isagu la kulmay, sababtoo ah Cuthmaan Dembele oo isagu la keenay ma uusan caawinayn, ma soo noqonaynin. Sidoo kale bedelka xidiga Nicolas markaasi Gonzalez mashaakil biljumla ayuu keenay. Marka laga hadlayo Coutinho, ma aha laacib doorkiisa difaaca. Ninkan waxa uu yahay laacib awood jiraaneed oo cajiiba leh, laacib joojin karaya kubadda, laacib markaas ugu yaraan xidigo la dagaalami karaya. Labada xidig ee qadka dhace fiiri, Gavi iyo weliba markaasi xidiga Nico Gonzalez, raacashada labado ayaa ugu muhiimsan mar walba. Hadda fiir, marka laga hadlayo Lix jeer buu isagu sameeyey xidiga Gavi kubad uu la wadaagay oo dhulka taale marka laga hadlayo, afar ka mid ilaa shan ka mid uu ku guuleystay, taasoo ku tusinaysa marka ugu badnaan isagu inuu qaatay marka muwaajahadii 1-1 ee garoonka gudihiisa xidig iyagu raacashada isku wajaheen, taasoo uu kaga guuleystay. Macnaha xidigan waxay ku tusinaysaa shaqo adag isagu inuu ka qabanayo garoonka gudihiisa, cajiib yahay. Laakiin keenitaanka xidiga Coutinho ma gaarsiisana ama marka ma aha laacib noocaas oo kale, laacib kubadda si qurux badan kugu dhalinaya, ku raaxaynaya, cajiib uu yahay, laakiin ma gaarsiisana sida la eego qaabka marka muuqaatilnimada ama markaasi dagaalyahanimada ee xidigan kale iyagu ay leeyihiin. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku nasiib badnayd barbara iyadu inay ku baxdo, laakiin marka laga hadlayo qaybtii hore waxaad aragtay mashaakilo biljumla kooxda inay la dhibaatootay, fursado markaasi xaqiiqi oo iyadu la lumiyey Barcelona markaas iyadu fursadii aan ka faa'iidaysan. Dabcan yaab bay lahayd marka la eego kooxdu waxay noqotay mid iyadu cadaadiska markaasi lagu hayo, isla markaana iyadu ku ciyaaraysa. Weliba xitaa Villarreal waxaad aragtay cadaadis cajiib ay sameynayeen. Barcelona marka laga hadlayo meesha ay ka liidatay qaybtii hore waxaad garan karaysaa dhinaca midigta ayay ahayd. Dhinacaasi midigta Semedo waageesii, Roberto waageesii, ilaa iyo markaasi Dest ayaad aragteen waqtigan oo markaasi Eric Garcia laga ciyaarsiinayay oo dambeed midig isaga caawa ka ciyaaray. Waxaad aragteen in haddana mashaakil waa, waayo Villarreal halkaabay diiradda saaraysaa. Koox kasta way garan karaysaa markaasi dhinacaas in mushkilad kooxda ay ka jirto. Intaa wixii ka dambeeyay nadiga kubadda cagta Villarreal khatar bay lahayd qaybtii dambe. Nadigu waxay isku dayday Barcelona iyadoo gool inay keento. Dabcan Memphis Depay waxa uu isagu sameeyey fursado halisa, laakiin haddana kubad offside loo go'aamiyey ayaa VAR diiday, isla markaana tiri gool, laakiin xidiga Frenkie de Jong baa dhaliyay. De Jong baryahan waxaad arkaysaan weerarka in badan isagu inuu soo baxayo, isla markaana weerarka caawinayo, uu kubadda soo jiidanayo, la soo ordayo, isla markaana xorriyad u helayo. Waxaadna moodaa inuu xoroobay marka laga hadlayo. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona waa laga soo barbariyey. Tanina waxay ka dambeysay cadaadis rahiib oo yaab badan oo kooxda kubadda cagta Villarreal iyadoo la timid. Waxaa soo martay Barcelona 20 ilaa 15 daqiiqo oo aad u dhibaato badan oo difaac iyagu si weyn u difaacanaya, weliba xitaa ritmiga ama qaab ciyaareedkoodu aad ba hoos u dhacay, sababtoo ah ninka markaas Cabdisamad oo isagu la bedelo oo soo caawinaya xidiga marka Eric Garcia, sidoo kale bedelitaanka xidiga Nicola Gonzalez oo isaguna ciyaarta laga saaray oo qadka dhexe awood u lahaa kubaddana si weyn u raacay, oo waxaa keenay markaasi in ay ku dhibaatato kooxda kubadda cagta Barcelona. Laba xidig oo asaasi ah ayaana laga saaray, labada xidig ee la keenana raacashadoodu aad bay u yartahay, waana mushkilad biljumla markaasi. Intaa wixii ka dambeeyay nadiga kubadda cagta Barcelona waxay la timid gool saxira. Goolkaasi cajiib waa Memphis Depay ayaa la tuuray kubad. Kubaddaasi waxay ahayd mid si qurux badan isagu go'aamiyey kadib markii xidig Villarreal difaac ay kusoo dhacday, goolhayaha oo qabsan raba ayuu ka leexsaday, waa u gambiyey, waa usoo qabtay dib markaasi waana dhaliyey goolkaasi. Waa sax in dhinaca adag isagu doortay, haddana waxaa loo xisaabinaya isagu inuu dhaliyey. Wax walbo isagu lumiyey haddana isaga ayaa sabab u ahaa Barcelona maanta inay gaarto markaasi guul qaaliya. Laakiin marka laga hadlayo taasi ma dabooleyso eedaha loo jeedinayo. Memphis Depay ma noqonayo weeryahan kooxda markaa jiidi karaya. Sidaas daraadeed January ugu yaraan waa inay heshaa weeryahan caalamiya marka laga hadlayo, maaha weeryahan lamida marka Braithwaite ama xidigaha ka hooseeya, laakiin weeryahan weyn oo kooxda jiidi karaya. Dabcan suuq waa laga helayaa, dabcan ugu yaraan xitaa markaasi xidig macquul oo dhowr iyo 30 milyan, 40 milyan lagu heli karo ayaa jiri karaya, laakiin safaax oo markaasi dhigcaba oo isla markaana marka uu goosha kubad ku dhalinaya marka laga hadlayo, taabaa loola jeedaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ahayd markaasi mid mushkilad la kulantay qeybtii dambe. Waxay u dhibaatootay xidig burburiyaha sida kelmadu macno u leedahay, waayo kooxdu waxaad aragteen Busquets ritmigiis aad inuu u degay marka laga ama qaab ciyaareedkiisa, taasoo marka cadaadis keentay kooxdu way bixin weyday kubadda. Bedelkeeda qeybtii hore cajiib bay ahayd oo firfircooni baa jirtay, kubado badan bay joojinayeen, weliba cadaadiska cagsiga ay sameynayeen, pressinka aad buu u fiicnaa, laakiin qeybtii dambe mushkilad bay la kulmeen. Sidaas daraaddeed Barcelona waqtiga waxay u baahan tahay xidig markaasi kubadda bixin kara, marka cadaadis kooxda la kulmana ku ciyaari karaya, awood u leh in uu markaasi kubadda difaaca kasoo qaado ama goolhayaha isagoo markaasi gaarsiin karaya weerarka waqti cadaadis la saarayo, taasoo ku tusinaysa marka kooxda inay markaasi dhibaatoonayso, weliba ay u baahan tahay xidig caawin kara oo qadka dhexe burburiya ka ah. Barcelona guul bay gaartay. Haddaba guushan maxay kaga dhigan tahay? Barcelona waxay isbedelaysa kaalinteeda, bedelo ay fursad siisay. Coutinho baa goolkan hore dhaliyay, goolkan waa caawin doona, wax weyn buuna marka ugu tari doona nafsiyan. Barcelona way soo garguuratay, ugu dambeynna waxay timid kaalinta toddobaad marka laga hadlayo, 23 dhibcood bay leedahay. Betis ayaa hal dhibci ka sarreysa, si lamid ah kooxda kubadda cagta ee Vallecano oo iyaduna markaas dhibic ka sarreysa, laakiin Vallecano iyadoo kulan bay dheertahay Barcelona, iyadoo markaa 14 bay ciyaartay, kuwaasina gaar ahaan Vallecano 15 bay ciyaartay. Imaa nadiga kubadda cagta Atletico Madrid saddex dhibic bay leedahay, kulan baase u baaqiya. Real Madridna 30 dhibic bay leedahay, toddoba dhibic bay ka sarreysa, horyaalka bay hogaaminaysaa.
Laakiin haddana kulan baa baaqi, waa sii dheeraan karayaan. Marka laga hadlayo 23 gool bay dhaliyeen, 16 gool baa laga dhaliyay, taasoo ku tusinaysa marka mushkilad weyn kooxda inay qabto. Laba gool oo xiriira markii ugu horreysay muddo dheer kadib ayaan arkayna, waayo wixii kasii horreeyay laba barbaro iyo guuldarro ayay ahayd, mashaakil ayayna la dhibaatoonayeen. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona way dadaashay, ciyaar macquula bay iyadu ciyaartay. Markaas sii share garay, saaxiibadin la wadaaga. Salaamaad baad umahadsantihiin, sii share garay. Salaam.